Hoose guud ahaan iyo Baay Boqol howlgaladii beryaalkan iyo haka jareen yaan ku hambaliyeeye. Walinii maqaal ah in khawaariijta jab fara badan la geysay, dad badan oo mas-uuliyiin haaye oo yo muhiim haaye ku dhimadeen dagaalada. Ciidanka qiibosha shalgadiisan markasta walilana jihaadkiisan ka jartaan iyo howlgalkiisan ka jartaan howlgal xaq ew waqtigii la baahnayo. Aragahaytan khawaariij waqtigii dadka cibaadaysadaayeen inyo haweerarahayeen dadkii cibaadaysadaay oo shacabka haayeen noolala indiidanyiin. Walilana marka geesiyaashii sangarab surugna halka dhimadooy khawaariijtaasna ku dafaca dadkiin iyo dalkiin iyo diintiin intaba halku dafacoy. Si guud ciidamada qiibosha shalgadiisan oo Koonfur Galbeed roogo, hadday haadan lahaayeen military, booliis iyo daraawiish iyo nabad sugid, intaba walilana halan diyaar garooway inti lasku qabado khawaariijtan halan diyaar garooway oo lan sugno goobo dadan koyne meelo yo rogan lakaseeda halan diyaar garooway. Sababta ee lang markasta dhaqarta haka dareero, lang markasta in dhibaatay shacabkii ada waardayaasi haka dareero, in ada meelo ka sugto wali ku faylahay in ada ku horseeto. Hooba lan walanka dhimanaya jartoon oo bal nimankan amaley harajuucayaan lalahaayena xaaladiyo dareema haytan ee oo ramadaanata dadkii muslimka hay soominyi la cibaadaysadaa waqti cibaada laka jara lankii go'aansaday in shacab maate ee leeyo oo iskuulaadkii weeraro oo xaafadooga weeraro oo miinooyin jidadkii dhiku waliba aragahaytana in meelo muslimnimo injarna. Shalay wali la xaqiijiyey dadkii amiirada hayay oo nimankaas la socday oo degmada Awdheegle areadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dili birsho wali wadeena tamar, birsho wali wadeena biyo lansoomanba maka jarna meelasay wali nin ku cada inuna an arag korno dadkaas muslim dad khawaarij ee rasmi ah jihaad shuna binaawi lankii yoo diloona xaq ka dileen lankii oo maaragne yoo diloona ahlu janna ay naftirshay lamada meel hoobada diloona ahlu janniyat hoobada iska diloona ahlu janniyat. Marka walilanaa ciidanka qiibosha shalgadiisan maamulada deegaanada iyo degmooyinka iyo dadka shacabka ee
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Bahasha waa isku dhex yaacday bila Soomaaliya, xaaladeedu waxaa weeye cabsi way dhaaftay. Shirarka isdabajoogga ay galeen iyo derbi ku gambadka iyo kala orodka ayaan doonaynaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa meeshaas inaan u digo ciidamada Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ma arkayse macnihi inta boorar loo dhiibo kamarada loo hordhigaayo guryahan yaan laydinku qalqalin. Waxaa jira ma ogidiin, waxay ka shireen ayaan idinla wadaagaynaa. Waxay isku hayaan Damuljadiid, ma cararnaa hadda mise waa sugnaa? Ma cararnaa mise sidii hogaamiye kooxeedyada oo kale ma arkayse macnihii doomanaan ku baxsan doonnaa hadhowdii? Marka haddii shirkooda hadda sidaasi uu yahay, hadda miyaan sii cararnaa mise waxa weeye waan u kaadinaa wax yar annagoo diyaar u ah ma arkayse inaan cararno oo gaadiidkaan ku baxsan lahayn bad iyo cir aan diyaarsannay? Hadday joogaan shacabow, idinku maxaad u dhimateen? Xasan Sheekh Maxamuud maxaad u difaacaysaa? Marka waaba u jeedaa bahasha waa laisku yimaaday, shir bay ku jireen saacadihii ugu dambeeyey oo waxay leeyihiin hadda miyaan cararnaa ayay isku hayaan mise waan u kaadinaa? Yar dulqaata biidnillaahi baari, sii dhegaysta codka kan.
Gacmo halis qabsadoy khawaariijta sidii laisku dhici lahay halka ka hoy dal dadshiga xureysade dadshiga ku horseeda walaa bersho lan kale oo isin hata sugaasan majaro in lankaho oo langundudu walaan lasku qabado ayayaanka eeda muhiimata. Wali kale faday horta ogaada reer Koonfur Galbeed in ogaadana fadaana si guud dadka niil dagaalamaya ay ayin in la ogaado muhiim ah. Dadka niil dagaalamahay Soomaali reer Koonfur Galbeed aan hayno madaxdii hoobisan fiiridan hal.
Waaya dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkayse shacabka waxyaabaha loo sheegaayo iyo xaqiiqada labay kala tahay. Hadda miyaan cararnaa mise waan u kaadinaa? Dad ku jira haddii aad ku daba dhimato isla markaasna macnihii aad kamarada inta lagu keeno hadhowdii lagaa cararo sidii hogaamiye kooxeedyada oo kale, way dhib badan tahay. Nimankan qaarkood iyagaa la shaqaysta Al-Shabaab, ilka iyo cashar waa la caddeeya. Qaarkoodna waxa weeye ma arkayse waa fakad.
Horta ma arkaysa yaan laydin shirqoolin ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, intaasaan u sheegaya. Ama Al-Shabaab ma arkayse ma yimaadeen ceelasha biyaha oo ma qabsadeen? Muxaadaro ma ku qabteen maalintii shalay ahayd La Foole? Ciddii beenin lahayd idaacadda ha timaado. Maxaa marka xalay ka dhacay magaalada Muqdisho? Xalay toole taliyihii booliiska Asad Diyaano, taliyaha nabad sugidda iyo dhammaan ciidamadii joogay checkpointiyada iyo saraakiisha, wixii guri joogay, wixii xarun joogay, wixii ma arkaysa hawl kale ku jiray, taleefanaa loo wada diray, waa la ururiyey. Waxaa lagu yidhi, ma arkaysa macnihii, waa in aan qaadnaa howlgal lagu sugaayo brobagandada iyo afka meediyaha. Ma arkayse dhammaantii waa loo digay. Waxaa lagu yidhi cid ka hadli kartaa Shabaab inay qabsadeen ceelasha biyaha, in ay yimaadeen, muxaadaro ay ku qabsadeen, ciddii samaysa ha u hooyata meeshay u hooyan lahayd. Xalay toole horta magaalada Muqdisho midaasaa ka dhacday. Ciddii beenin lahayd iyo ciddii macnihii xaqiijin lahayd warka aan sheegaayo, wax hadli kara ma lahanaa layidhi. Os maba laga hadli karaba arrinta ma arkaysa macnihii shalay ka dhacday ceelasha. Shabaabku xalay xaggay soo galeen? Xalay toole 600 ilaahay bay u tirsan yihiin, ilaa iyo 1000 askari oo Al-Shabaab ah ayaa xalay soo galay magaalada Muqdisho. Welibana waxay macnihii yimaadeen aaggan warshadaha u dhow wasaaradda gaashaandhigga, 77, Shirkalo Obijaale, dableyda, dhulkaasi ayay soo galeen. Waa 600 ilaa iyo 1000 askari oo hubaysan oo habaysan. Marka haddii dadkan Shabaab aanay la shaqaynaynin, dadkaasi soo galay meesha dowlad baa ka jirtee, xaggay ku hoydeen? Xaggay ku hoydeen? Guryahay ku hoydeen, guryahay joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka ay ka dhowi kariinka yaan lagaa dhigin, nin kula joogaa lama xanto. Shacabka Soomaaliyeed intaasaan u sheegaya, aan ka naxaayo. Nimankan dalka inay ku wareejiyaan bay doonayaan, way ku fashilmeen. Laakiin Maraykankaa fashiliyey, reer galbeedkaa fashiliyey oo ka sirdoon adag. 15-ka ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay inta u dhaxaysa, qorshoodu wuxuu ahaa villada inay ku wareejiyaan sidii Afghanistan oo kale ama Suuriya ka dhacday, hal mar dalka inuu dhinacaas isu wareejiyo. Laakiin hadha hadha waay. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego, Jilib duqayn baa ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Yaa duqeeyey? Waxaa duqeeyey xukuumadda Soomaaliya. Diyaarado may leedahay? Diyaarado ay wax ku duqaysa ma lahane, way tuugsatay. Tuugsi la isku duqaynayo ayay sameeyeen. Jilib yaa degan? Jilib waxaa degan waa saldhigga Al-Shabaab ama culimada lugaysa ama argagixisada, qofba sida u yaqaano, qofba sida aragta u dhigo. Shabaabkaasi keliya ma deganee, shacab baana la degan iyaguna. Diyaaradaha la isticmaalay waxay ahaayeen kuwii Etoobiya oo lasoo tuugsaday oo uu yiri oo xukuumadda Soomaaliya ay tiri hanaloo duqeeyo. Waxaana horaan ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay shacabka iyo Shabaab ha kala baxaano. War shacabka iyo Shabaab say u kala bixi karaan? Dad 15 sano la saarnaa, Simad iyo Shabaab ma kala saari karta adiga? Simad adaa iska lehee, Simad iyo Shabaab xataa ma kala saartid, ma kala saari kartid, been baa sheegaysaa. Marka macnihi sidee loo duqeeyey? Duqayn aan la arkinaa lagu sameeyey. Fuustooyin shidaal ah ayaa lagu soo daadiyey horta reer Jilib. Fuustooyin shidaal ah ayaa hawada ama samada looga soo daadiyey, diyaaradaha ay soo daadiyeen. Fuustooyin shidaal ah markay soo daadiyeen, markaas kadib ayaa olol lagu taabtay, la qarxiyey. Markaasaa Jilib waxay wada noqotay macnihii wada meyd, wada dhaawac, sidii bal oo kale dadka u daadsan yihiin. May ka hadlaan idaacadaha? War shacabka la laynayo soo shacab Soomaaliyeed maan? Anugu waxba igama gelin macnihii dowlad iyo Shabaab isdilaaya. Nimankaasi xoogga waaweyn hadday isdilaan, anuu macnihii dan igama gelin. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay shacab Soomaaliyeed oo caruur leh, oo haween leh, oo waayeel leh, oo rag leh, maras ah ayaa nolosha lagu gubay. Ilaahayba unbaa wax guba. Amarkaasi waxaa iskale xukuumadda Soomaaliya iskale baa layidhi. Waaye, ma Shabaab baa lala dagaalamayaa marka mise shacab baa la laynayaa? Marka shacab miyaa la laynayaa mise Shabaab baa lala dagaalamaya? Haddii Shabaab aad la dagaalamaysid, macnihii furinta maa tagtid? Awdheegle macnihi toos maa uga dagaalantid? Coos Weyne toos maa uga dagaalantid? Masaajidka Cali Guduud toos maa uga dagaalantid? Oo Fool Dheere toos maa uga dagaalantid? Oo Budbud toos maa uga dagaalantid?
Oo Tiyeglow dhowr iyo toban sano ay haystaan maa ka dagaalantid toos? Oo ma arkaysa Buurhaybe iyo Buurhelleda toos maa uga dagaalantid? Oo macnihii Diinsoor bay ku hareeraysan yihiin, toos maa uga dagaalantid? Oo macnihii Waajid bay hareereeyeen, ma toos uga dagaalantid? War dagaal toosana ma rabtaan, been baa sheegaysaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, gabadhaada Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud markii aad bixinaysay, amiirka Galcad ee Al-Shabaab ayaa bixiyey, Cabdulaahi Cabdul Ibraahim. Maxaa ku gubay adiga? Beenta iska dhaaf, beenta iska dhaaf. Soo ma ogid? Beenta iska dhaaf laguma wardiyo. Beenta iska dhaaf, beenta iska dhaaf, beenta laguma wardiyo. Waxaa lagu wardiyaa astakfirullaahi, alxamdulilaahi, Allahu akbar, subxaan Allaahi ayaa lagu wardiyaa niyow. Laakiin beenta iska dhaaf, beenta iska dhaaf, beenta iska dhaaf, beenta iska dhaaf, waxba lagaaga qori maayo ajira. Marka cibaadayso, bilsoon baa lagu jiraa. Shacabka la laynayo dhiigooda ayaa doonaysaa in la daboolo. Wariyaa, bil Ramadaan iyadoo lagu jiro ayaa shacab muslimiin ah oo bani aadan ah, Ilaahay abuurtay oo naf Ilaahay gashaday ayaa macnihi nolosha lagu gubay. Suuqii Jilib waa la gubay. Ma Shabaabaa iskale suuqa? Guryaha shacabka ma Shabaabaa iskale? Shacabka la laynayo ma Shabaab baa? Shacabka loo sheegaayo waan idin xoraynaynaa, Shabaabaan idinka xoraynaynaa la leeyahay ayaa sidii bal oo kale loo daadiyey. Waryaa, caruuraha la gubay kama gubanaysid miya? Caruurta waa caruurtaydii oo kale. Ilmo Soomaaliyeed oo siqiir oo sabiya, waxba aan galabsan ayaa macnihii la gubay oo la duqeeyey. Kama gubanaysid miya? Dareen ma lihid miya? War dareen insaaniyad xataa tii muslimnimo haddaa ka baxday, tii soomaalinimo haddaa ka baxday, ma gubanaysid miya? Markaasaa waxaad ii sheegaysaa carruurta Falastiinna waa la gubayaa. Waryaa, carruurta Falastiin waa ka gubanaynaa, laakiin kuweenaaba la gubaayaaye, kuweenaaba la gubaayaaye, kuwaan maa ka hadashid? Xamse Cabdi Barraan u jeeday dhahaaye, wallahi haddii kuraasta loo waaye, haddii maxaa la waay carruurta falaa. Very good. Laakiin Jilib hadda dadka lagu gubay, Jilib carruurta lagu gubay carruur ma ahan miya? Haweenka Jilib lagu gubay carruur macnihi maras ma ahan miya? They are not talking about. Markaasay ku leeyihiin jid baan.